بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. Waxaan maanta ka warrami doonnaa, haddii alla yidhaahdo, page ama safxa ama qayb ka mid ah taariikhda muslimiinta, pages-ka uguba madow. Marka taariikhda muslimka o dhan laga warramo, pages-ka ugu adag ee runtii qof muslimi inuu ka warramo ay dhibayso, page ka midaan ka warrami doonaa. Page-ka warka aan ka sheegayo ma aha litasliya iyo inaan ku madadaalano dad muslimiin oo la laayey ama la baabi'iyey ama magaalooyin muslimiin oo la dumiyey taariikhdood, laakiin danta aan ka leenay waxa weeyaan lilcibra, inaan isweydiinno maxaa halaagga intan leeg keenay, maxaa dhibta intan leeg muslimiinta ku sababay. Waayo, fi taariikhi alislaam waa markii koowaad ee caasimaddii muslimiinta ee khilaafa alislaamiya ka telinaysay min mashriqi ilaa maqribi ay hoos imanaysay, waa markii koowaad ee taariikhda la qabsado. Waxaynu geli doonnaa markaa daris sheegistiisu ay naxdin badantay, ka warrankiisuna uu adag yahay, laakiin aan isku dayayo bal inaan soo guud maro intii aan guud mari karo. Waxaynu joognay dowladdii Tataarka oo uu qabsaday ninuu awoowiyey Jinkis Khan, oo inankiisii ugu yaraa uu dhalay ee Tuuli, oo la yidhaahdo Manco Khan. Waxaynu soo sheegnay dowladdaa uu qabsaday ninka la yidhahdo Manco Khan, oo nin hooyadii masiixiya ay tahay, saddex nin oo ay walaalayiin inuu kaalmaystay, oo mid uu caasimadoodii ku reebay Karakorum ama Qaraqrum la odhan jiray, midna uu Eshiyada fog u dhiibtay, siiba China iyo wixii ka agdhodhow iyo Kuuriya, Qabilay nin la yidhaahdo. Walaalkiisii ugu yaraana waxaa loo xil saaray, oo nin dagaalyahana ahaa, caasimadda muslimiinta ama dowladdii dunida ugu xoogga badnayd ama ugu weyneyd ee waagaa jirtay siduu dhulka u dhigi lahaa. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa, luqada af Ingiriisiga Halaagu ayay ku sheegaan, taariikhyahanada muslimiintuna Hoolaako bay qoraan. Halaago ama Hoolaako kaa tidhaahdaba waa saddexda nina walaalaha ninkii ugu yaraa. Waa nin runtii ka telinayay markaa dowla alkhawaarzimiya, dhulkii ay ka telin jirtay, siiba Bershiya ama dhulkii Eeraan la yidhaahdo iyo waxa ku ag wareegsan. Weliba xaaskiisuna waa amiirad ama khatuun. Waataynu nidhi khaankana raggaa la yidhaha, khatuunkana dumarkaa la yidhaha. Waa amiirad Takas Khatuun la yidhaahdo oo iyana masiixiyada. Marka boqorku hooyadiibaa masiixiyada, ninka kanna xaaskiisa ayaa masiixiya. Waxaad dareemaysaa markaa masiixiyadda inay xoog badan ku yeelatay dowladdii Tataarka iyo dhankeeda. Ninka kani siduu khilaafada islaamiga u dumiyo, isagoo ah nin qalbi adag oo aan naxariis aqoon, haddana wuxuu ahaa nin deggan oo tallaabadiisa aada uga fiirsada, oo wuxuu u baahnaay oo dhan isku dayay inuu muddo sameeyo, weeraruna aan iska qaadin, laakiin tijaabiyey inuu tamhiid hordhac tiro badan le u arrintaa u sameeyo. Hordhacaasi wuxuu ku qaatay muddo 5 sannadood uu ka shaqaynayey. 649-kii ayaa la soo diray ilaa 654-kii hijiriyada. Shantaas sannadood wuxuu waday diyaargarow, isagoo Bershiya jooga oo Ciraaq aanay waxba u jirin ayuu haddana diyaargadow waday. Waxay yidhahdaan nimanka taariikhda qoraa, diyaargarow buu sameeyey afar meelood ku saabsan. Kow, wuxuu diyaargarow ka sameeyey bay yidhaahdeen infrastructure-ka ama albinya taxtiya, oo ah logisticska waxaana yidhaahdaan, sidii uu u heli lahaa Ciidamada, shidaalka, wixii uu u baahan yahy oo dhan waddadii ay u soo mari lahaayeen. Dabeetana wuxuu sameeyey waddooyin isku xidha min Ciraaq ilaa Jayne, waddooyin waaweyn oo isku xidha ayuu samaystay. Waddooyinkaasi uu samaystay oo dhul buuralaya mara, oo Tajikistan iyo Afghanistan iyo Faris iyo dhulkaasi oo dhan mara ayuu samaystay. Waddooyinkaa uu sameeyey webiyaa dhulkaa mara. Webiyadaasi wuxuu u samaystay bridgeyo, bridge ama jisr, dhul ciidamada iyo qalabka iyo wuxuu u baahan yahy o dhami ay ka tallaabi karaan oo waaweyn buu ku sameeyey. Wuxuu kaloo u dhigay ciidamo ilaaliya waddadaasi iyo meelahaasi ay marayaan logisticskiisa oo dhami, muwaasalaadkiisa, yacnii ciidanka taakulaymihiisa oo dhami dhulka ay marayaan ciddii ilaalin lahayd buu sameeyey. Wuxuu samaystay, bay yidhaahdaan, qalab wax lagu xambaaro oo xayawaan ay jiidaan oo waaweyn oo uu ku soo raray xusuunta ama qalcadaha dhufaysyadan waaweyne la galo ee dhagaxa ka samaysan ee adag, qalab Jiniisku ay samayn jireen iyo dhulkaasiyo lagu garaaco oo markaasi lagu dumiyo ayuu soo xambaaray oo soo qaaday oo Jayne ka keenay ilaa iyo Baqdaad duleedadeeda uu keenayey. Wuxuu sameeyey dhulka waddooyinkee uu samaystay inta u dhow ee agagaarkeeda wuxuu ka ilaaliyey xoolo dadaqdaan iyo xoolaa duurjooga midnaba inuu daaqo. Wuxuu ku talagalay fardahoodu inaanay u baahanin in calaf loo qaado, markaa seeruu u sameeyey. Fardahan militarigu wato dee raashin bay u baahan yihiin, si aan raashinkooda ugu cuslaanin waddooyinka isku xidha min Jayna ilaa Baqdaad ee ciidamadiisu ay marayaan agagaarkeeda seeruu ka dhigay. Seeruhu waa dhulkan laga ilaaliyo xoolaha iyo wuxuuba inay galaan ee la ilaaliyo. Dhul lama degaanu ka samaystay oo ugu talagalay inaanay calaf waxay cunaan u baahan fardaha ciidamadiisu wataan. Waxaynu odhan karnaa wixii uu u baahnaa ee isku xidhka caasimadiisa iyo meeshuu ka yimi iyo dhulkuu degaya wuu hagaajiyey. Kaasi waa qaybta koowaad ee diyaargarowga. Qaybta labaad ee diyaargarowga ee ninkani uu bilaabay waxa weeyaan diyaargarow aan lagu aqoonin dowladdii Tataarkee hore. Dowladda Tataarkee hore waxaa lagu yaqaanay inay dowladnimadooda u ictiraafsay inay tahay sayidatulcaalam, hal qura inuu dunida nin quri ka taliyo, wixii kaloo dhammina hoggaansi inay la yimaadaan. Luqada diblomaasiyadana may aqoonin, waayo niman reer baadiyaa baa ahayn. Reer miyigu inta badan afka nifaaq ee la isku soo dhadhaweeyo shaqadooda kuma jirto. Waa luqa waadixa oo ama la isdilo ama la kala nabad galo. Laakiin ninkani wuxuu bartay luqati diblomaasiya iyo taxaalufaad siyaasiya, gaashaanbuur inuu sameeyo. Isagoo dowladdii u xoog badnayda ayuu gaashaanbuur sameeyey. Gaashaanbuurta uu sameeyey waxaa la waday xaaqaankiisii weynaa ee Manco Khan. Waayo Manco Khan bay yidhahdaan markii koowaad 651kiibu wuxuu aqbalay safaara diblomaasiyiin ka socda reer galbeedku inay tegi karaan Qaraqoram oo wadaxaajood lala sameeyo. Diblomaasiyiintan waxaa soo diray Louis Taasic oo dagaalkii koowaad ku jabay intaan la qabanin, boqorkii Faransiiska oo ah Louis kii sagaalaad la odhan jiray. 648kii markuu jabay, mar labaad muxaawalo uu wado 3 sano kadib ayuu u dirtay safaarad uu la hadlayo weli nimanka Tataarka muslimka inay wada weerari karaan. Safaaradda tan waxaa hogaaminayey raahib caan ah oo taarikhyahanada wax qora ka mid ah, weliba nimanka Tataarka wax ka qoray ka mid ah, oo la yidhaaha William Rubruck. William Rubruck oo Dominikia ayaa loo diray inuu noqdo safaarad iyaga iyo nimankan dhexdhexaadisa. Laakiin maadaama weli caqliyaddii ahayd alqutb alwaxiid, nin quri, you will be either with us or with the others, caqliyadda abay haysteen. Caqliyaddii maadaama uu rumaysnaa Manco Khan, muu aqbalin qaabkii ay ula hadleen safiiradan u yimi, waayo isagu wuxuu u yaqaano quri sidiiqu waa cidda taabica u ah, saaxiib waxay yihiin ciddii dowladdiisa soo gashay raacda, haddaad dowladda soo geli weydo cadowgaad ka mid tahay, saasoo quri u yaqaano. Laakiin boqorradii reer galbeedna Ee soo hadhay tabicinimadaa may aqbalin, inay raacaanta waa diideen. Laakiin waxaa jira boqorro yaryar oo Kristan oo tiro badan leh, maadaama kuwii waaweynaaye Yurubta galbeed ay diideen, boqorro yaryar ayaa jiray. Maalan boqorkii Haytham, Haythamkii koowaad la odhan jiray. Haythamka koowaad waa boqorkii Armeniya ka telinayey. Cagihiisaabuu ku safray ilaa iyo uu tegey Qaraaqurum, Mongolia, caasimaddii Tataarka, ilaa uu tegey, isagoo markaasi raba inuu heshiis la galo, maadaama boqorkan isagoo lugaynayaba uu yimi. Si weyn buu u soo dhoweeyey Manco Khan. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn weyn. Isna wuxuu aqbalay bunuudi tabaciya, inuu dowladdan u hoggaansamo uu raacayo ayuu aqbalay, oo uu ka mid yahay racaaya ama dadka dowladda taageersanee raacsiisan inuu ka mid yahay. Haythamka koowaad wuxuu Manco Khan u oggolaaday kow, boqorka iyo wuxuu hanti leeya gaarka ah inuu nabadgelinayo. Wuxuu kaloo u soo oggolaaday kanaa'ista iyo adiiraadku, yacnii meelaha ay ku caabudaan diintooda Masiixiyiintu, inaan wax daraa'iba, taxation, inaan laga qaadin ee taxka free ay ka noqdaan. Wuxuu kaloo u soo oggolaaday wixii dhul ahaa ama magaalooyin ahaa ee ay ka qaadeen Salaajiqadu. Salaajiqadu waa muslimiintii Turkiga ahayd ee isdili jireen. Wixii dhul ay ka qabsadeenna in loo celiyo oo iyaga dib loogu soo wado. Waxa qudhee buu u oggolaadee boosina waxa weeyaan la taliyaashaydana ka mid baad noqonaysaa buu leeyahay. Arrimaha gobollada markaan wax rabo inaan ka qabto, dadka aan kala tashan doonana ka mid baa tahay buu yidhi, fii shu'uuni gharbi Aasiya. Fii muqaabili maada? Intaa marka loo oggolaaday, maxaa isagana laga rabaa? Waxaa laga rabaa, Armeniyiintu in badan bay muslimiinta isdilayeen, khibrad fiican bay u leeyihiin dhulka kan, deegaankan, muslimka dhaqamadooda, waxaan oo dhan inay ka bixiyaan. Sida duwalkan waaweyn, Maraykanku markuu duulayay, Ingiriisku aan naf badan lahayn buu hoosta ku watay si, laakiin khibrad buu leeyahay caalamulislaami, waa expert buu ku yahay, khibraadkiisa looga faa'iidaysto. Waxa uu sameeyey dhulkiisa ciidamadiisu inay free u noqdaan, baabilmucaamalaat dowladda Tataarka iyo Masiixiyiinta dhex maraya inuu oggolaado ay soo socdaan. Intaa kadib waxaa bilaabmay Masiixiyiintii Shaam deganaa iyo meelahaana inuu ninkani wada hadal la sameeyo oo la soo dhoweyn karo. Armeniya inay la taxaalufto Tataarku xoog weyn may ahayn, laakiin waa caamil nafsi ah, gaashaanbuur. Maraykanku markuu duulayo 30 dowladood oo yaryar buu kaxaystaa, baahi uma qabo militarily, laakiin waxay ka mid tahay bihayliyihi wa haylyaamihi, inaad dunidoo dhan baa ku soo weerartay marka lagu yidhahday, marka lagu yidhahda hal dowlad baa ku weerartay, macno kale fog bay samaynaysaa. Idan xilfi iyo gaashaanbuur buu bilaabay inuu sameeyo. Maxaa ka mid ah? Dowladda Armeniya ciidamadeeda meelo yaroo khatar ah oo ku tala galay inaan isaga dad badani kaga dhimanna waa lagu buuxinayaa askar inuu keeno. Wuxuu bilaabay markaasi boqorro yaryaroo tiro badan oo muslimiinina dowladda weyn iyana inay xidhiidh la wada sameeyaan, ilaa cabsaa soo korodhay, oo iyana la yidhaahdo waa dowlad sidiiqa ama xilfi wadaag ama xilfi istraatiiji aan wada leenahay. Waxba ku kordhin maayo. Iminka imise dowladooda yaryar baa Maraykanka la leh xilfi istraatiiji iyo xilfi kada, waxba kuma kordhinayaan, laakiin waa nooc min atabiciya inay aqbalaan. Diblomaasiyaddaasaa bilaabantay. Qoladaa yarna masaakiintaana fakhaamatu ra'iiskiisaasi inuu qaato iyo boqor hebel. Manco Khan wuxuu kaloo bilaabay masiixiyiintii caalamulislaami ku dhex noolaa inuu xidhiidh la samayn karo. Ilaa xad uu xidhiidh la sameeyey bay taarikhyahanadu yidhaahdaan. Makika batriiqii la odhan jiray oo Baqdaad kiristanka jooga batriiqay lahaayeen Makika baa la odhan jiray. Makika wuxuu ku xidhmay oo uu xidhiidh la sameeyey baa la yidhahaa boqortooyadii Manco Khan uu waday. Manco Khan uu sii ballaadhiyey Georgia boqortooyadeeda, iyana xidhiidh buu la sameeyey. Waxaa sii ballaadhay xidhiidhkaasi, dabeetana waxaa bilaabmayba kuwa yaryaroo muslimiin oo aada u tiro badan inay usoo kala dheereeyaan.
Ilaa xadaynu odhan karno waxay gaadhay halkuu Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: "Fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindi fayusbixuu calaa ma asaruu fii anfusihim naadimiin." Ilahay wuxuu yidhi kuwa qalbiga ka buka waxaad arkaysaa iyagoo u kala dheeraynaya gaalada iyo la xidhiidhkooda, oo leh mashkilad ummadda qabsan lahayd baanu ku badbaadinaynaa, iyagoo ku shaqeynaya, laakiin dantu ay tahay qulubtoodaa marad uu ku jiraabay ugu kala cararayaan. Waxaa bilaabmay boqorro yararoo badan oo muslimiinina inay ku xidhmaan dowladdii Mongolianska. Maxaa ka mid ah? Badrudiin Lu'lu waa boqorkii Muusal, meesha la yidhahda Ciraaq ka tirsan, ninkii ka talinayey. Hoolaakuu u tegey, xidhiidh buu la sameeyey. Waxaa ka mid ah oo iyana yimi Salaajiqada ama Atraagta dadkii ahaa. Laba boqor oo isdilayay baa jiray. Mid waliba wuxuu is yidhi ka kale yuu kaa badinine, dowladda weyn adigu xilfi wadaag la samee. Dabeetana labadiiba mid isagu waxaabuu ka qayb galay oo kiitaa markii la caleema saarayey dhowrkii kuna tegey buu ku jiray, kii kalena waa ka daba tegey. Labaduba xidhiidh bay la sameeyeen. Midi waa Ruknadiin, waa Qalaj Arsalaan Araabic, dowla Salaajiqadii Arsalaan Araabic wakhtigii dowladdii uu ka talin jiray weeyaan. Waa Ruknudiin ninkii la baxay. Ka kalena Kakaws ayaa la yidhaahdaa, Cizudiin bay ula baxay, Cizudiin Kakaws baa la yidhaahaa. Labadaa boqor ee Salaajiqadihina iyana way tageen, xilfi wadaag bay la soo sameeyeen. Labada nin waxay ka taliyaan markaa waqooyiga Ciraaq iyo Turkiga, intaas bay ka taliyaan. Iyana xilfi wadaag bay la soo sameeyeen. Arrintu intaasoo qura kuma sinna, dowladda weyn waa laga wada cabsanayaa. Annaasir Yuusuf waa Suuriya, Xalab iyo Dimashq boqorkii ka talinayey. Isna xagga dambuu ka soo wareegay. Dowladdii Manco Khan ee Tataarka ayuu isna xilfi wadaag la soo yeeshay. Bale si uu ugu caddeeyo inuu mar kasta uu heegan yahay oo arrimaha kan aqbalayo, inankiisii la yidhahdo Alcasiiz ciidan baaba la soo siiyo, ciidamadu wato Holaako hurin ka midaa la yidhi hoggaami. Waa boqor muslima, inankii ayaa wuxuu hoggaaminayaa ciidamada Holaako hurin ka mid ah ayaa la yidhi hoggaami. Waxaa kaloo yimi Suuriya, Xums, Alashraf Ilayubi oo isna Xumis jooga si uu dowladda tan xilfi wadaag ula samaysto. Nimankan meesha maraya aan tirinaya dambe waxay ku abtirsadaan Salaaxuddiin Al-Ayuubi, waa dhashii ama kuwa awowyada u ahaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi weeyaan qolada tan Tataarka xaggiisa u soo cararaysa. Waxaa ka mid ah dadka xilfi wadaagga waaweyn la samaynayey dee nimankii hogaamiyaashaba ka ahaa provinceski, muxaafadaadkii muslimiinta qaybo ka mida, maalan Turkistan iyo maa waraa'i nahar oo dhan nin Mascuud Yalvash la yidhaahdaa haystay. Ninkaasina ciidan buu soo ururiyey, waa maamulo ka tirsan, waa qoladii la socotay oo kale uun Maraykanka markii uu Ciraaq qabsanayey ee meelaha uu dhiidhiibtay. Waa maamule meeshaasi maamula oo uu dhiibteen Tataarku. Isna ciidamo badan buu soo qoray oo muslimiinah oo jaanibka Tataarka ka dagaalgelaya. Waxaa ka mid ah dadka uu xidhiidhka la soo sameeyeen basaasiintii iyo wixii ilaa xad Baqdaad bay soo galeen. Ra'iisul wasaarihii khilaafada islaamigaa baa xidhiidh lala sameeyey. Waa kuma? Waa Mu'ayidiin Alcalqami, Mu'ayididiin Alcalqami Ashiici. Waa meelaha bay yidhaahdaan boqorka kan meesha qabsaday siyaasad darradiisa uu gafka weyn kaga dhacay. 42-kiiba wuxuu saaray madaxnimo kii ra-iisul wasaarihiisii hore markuu dhintay, ra-iisul wasaare shiiciyuu qaatay oo weliba mutatarif ah ayuu qaatay bay yidhaahdaan. Ninka kani oo shiiciga ah isla sanadka Baqdaad la qabsan doono sanadkii ka horreeyey, waa sanadkii ay dhacday fitnadii baan rajaynayaa Baqdaad ka dhacday ee shiicada iyo muslimku islaynayeen. Dowla Al-Cabbaasiya sideedaba iyo Calawiyiintuna col bay ahaayeen, oo intaasoo thawro oo Calawiyiina bay 500 sannadood ay xukumayeen ay laayeen. Saa daraaddeed sidoodaba iskumay fiicnayn, iyagoo isku qabiil oo isku jiliba oo Caliy ibnu Abi Taalib iyo Cabbaas ay ku kala abtirsanayaan, reer Binu Cabdilmutalib wuxuuba isku yihiin, haddana dowlad ahaan iskumay fiicnayn. Marka shiicadu aad bay uga cabanaysay dowladdan Cabbaasiyiinta. Si kastaba ha noqotee, ra'iisul wasaarihiina wuxuu xidhiidh hoose la yeeshay Holako.
Intaa waxaa sii raaca oo Hoolaako waxaa la weydiinayaa inuu fudaydiyo ciidanka Tataarku siday u soo geli doonaan meesha. Waxaana loo ballan qaaday boqorka marka la rido majliska ka talin doono, guddiga loo dhiibi doono Baqdaad ee ka talin doonta in madax looga dhigayo. Adigu booskaagaba waayi maysid baa la yidhi. Majlis alxukum majlis la yidhahday Tataarku samaynayeen markii Baqdaad ay rideen, dabeetana majliskaasa adiga madax lagaaga dhigayaabaa ballankaasaa la siiyey. Khulaasadu waxa weeyaan, ciidamadii Tataarku intaanay dagaalka bilaabin waxay sameeyeen xilfi wadaag tiro badan oo ay ka soo samaysteen xukaamtii muslimiinta iyo kuwii kiristankaba ee agagaarka joogay, oo markaasi Akraad u badnaa iyo Shiico. Dowla Al-Cabbaasiya markii Khawaarsimiyiinta la liqayay dee umay gargaarin, bal ee Tataarkay taagtaageeraysa. Iyaga marka la liqayo waa aljazaau min jinsi alcamal de, maadaama aadba kuwii hore aada lugta u qabatay, adna cidi ku difaaci mayse, waxay noqotay aadna qaar lugta ku qabto in lagugu itixaamo. Isba dowla Alkhawaarzimiya iyo muslimiintii milyan milyanka loo dilaya aan ka warramayay, ama Nishabuur ama Marwa ama Samarqand ama Bukhaara markii la tirtirayey umay gargaarin. Taasi waxay sababtay dadku siduu u kala furfuraa in iyagana markooda dad tiro badani uu ku soo baxaan. Boqorradii Karamaan ka talinayey oo Barq ninkii la odhan jiray oo ah Khiyaathudiin ayaa meesha madax uga dhigtay. Jalaaludiin kii walaalkii weeyaan, waa boqorkii Khawaarzim ee Moxamed ayaa dhalay. Labada walaalihii markay isdilayeen mid baa meesha usii dhiibtay, kii meesha usii dhiibtaa u yimi, kii intuu ikhtiyaal ku sameeyo madaxa ka gooyey ayuu u geeyey madaxii Khiyaathudiin. Waxaa loo diray maxay? Qaraaqarun baa loo diray, iyadoo lagu bishaaraynayay ina jala inan kale oo uu boqorkii Khawaarzim uu dhalay inuu ka soo takhallusay. Isna meeshaa la yidhaahayso way soo socotay. Qutbadiin mid la yidhahdo meesha joogay iyo nin kale ku loolamayo Abibakar lo odhan jiray, labadooduba ciidamo iyana usoo direen Holaako ay leeyihiin waa kula xilfi wadaagta ay ku biirayaan.